Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacallada caalamka, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee Axmed Baqaye halkan idiinka soo tabin jiray. Dabcan haddaad Axmed Baqaye maqashaan, waxa aad hoostiina ku arkaysaan isla Axmed Baqaye. Waxaad ka daawanaysaan barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Sidoo kale asxaabta dalka Jarmalka joogta waxay ka daawan karaan barta Facebook pageka Somali News in Germany iyo weliba pageka Axmed Baqaye ee Facebook. Intaanan wararka u gelin, waxaan halkan idinka raaligelinayaa inaan muddo maalmo ah aanan halkan warar idinka soo tabin. Raaligelin weyn ayaan halkan hawada idiin soo marinayaa. Waa idiin xiisay, waa ogahay. Sidoo kale idinkuna waad ii xiisteen inaad halkan iga aragtaan. Waan isu wada xiisnay, marka way isu soo noqonay. Insha Allah hawshana waa wadi doonaa. Dabcan waxyaabahan ku maqnaa arrimo shaksiyan iyo private ah ayay ahaayeen, laakiin iminka hawsha dardar ay cusub ayaynu gelin doonaa. Waxaynu halkii hore ka amba qaadi doonaa wixii qabyo inoo ahaa. Dabcan si maalinla ah waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinka ka dhaca dalka Jarmalka. Maanta waxaa idin hanaa dhowr qodob oo muhiima oo ay ka mid noqon doonaan nin xaaskiisa ku dilay gobolka Baden-Württemberg ayaan warbixintiisa eegi doonaa iyo sida ay u dhacday iyo waddanka uu ninkaasi kasoo jeeday isaga iyo xaaskiisuba. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimaha faraha. Waa surprise, micnaha faraha ayay macquul tahay in gebi ahaanba laga takhaluso oo faraha laga qaado. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaynu eegi doonaa, arrintaasi oo ka hadleen xarunta Midowga Yurub. Dabcan Midowga Yurub ay yihiin kuwa farahan iyaguba awalkii horeba keenay, iminkana sida fudud ku qaadi karaa. Arrintaasi ayaynu falanqeyn doonaa insha Allah, iyo sida macquulka ah iyo wixii aanu xooga ka hayno. Qodobada dambe ee barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa gobolka Bayer oo xaaladiisa coronavirus ay aada uga soo darayso, iyadoo oo madaxweynaha gobolkaasi Bayer uu ka fikerayo inuu sharciyo cusub soo saaro xanuunka coronavirus ku aadan. Ka horna waxaa jira in maalinta Khamiista maaskaraha sharci looga dhigi doono yaa goobab waaweyn oo muhiim ah, khaasatan meelaha wadooyinka ah, meelaha dadka ku kulmaan, meelaha waaweyn ee alaabooyinka lagu iibiyo iyo goobo ka fara badan halkii hore uu sharciga uga ahaa maaskaruhu ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu falanqeyn doonaa gobollo kale oo kamida iyo magaalooyin dalkan Jarmalka ku yaalla oo xaaladda xanuunka coronavirus aada uga soo darayso. Kulan ayaa 29-ka bishani Angela Merkel iyo madaxda maamul goboleedyada 16-ka maamul ah ee dalkan Jarmalka ku dhex mari doona dhanka video ahaan, iyagoo mid kasta halkiisa joogo. Waxaana xaaladda ugu badan lagaga hadli doonaa ay noqon doontaa xaaladda xanuunka coronavirus iyo sida wax laga yeeli doono. Dabcan haddii ay isu wada yimaadaan madaxda u sarsareysa ee dalka, waxaa laga filan karaa inay qodobo kale oo waaweyn halkaasi lagu soo hadal qaado, iyadoo ay ka mid noqon karaan dhanka qaxoontiga iyo arrimo badan oo dabcan inaga ina saameyn doona. Arrintaasi duhurnimada 29-ka bisha ayay dhici doontaa. Si toos ah ayaan insha Allah xogteeda idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu warkeena ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal, ee nala socda. Laakiin intaydan nala socon, nala socona keliya isku daya inaad YouTube channelka Axmed Baqaye subscribe saartaan haddii aydan ka daawanayn. Haddaad ka daawanaysaanna sii saara, haddaad hore u saartayna fadlan like, comment and share. Waa waxa lagu wada joogo, waxna isugu nahay haddaynaan intaa iska helayn inagu kala wada de. Waa tahay, warkeena ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Arrinta faraha iyo arrinta gobolka Bayer gadaal ayaynu marsan doonaa. Waxaan ku horreyn doonaa magaalada Rastatt ee u dhow magaalada Karlsruhe, gobolkani Baden-Württemberg ayaa waxa uu nin xaaskiisa ku dilay habeenkii Axadda. Haddaba qisadaas sida u dhacday ayaan insha Allah idiin falanqeyn doonaa. Gabadhu waa 36 jir xaas ah, waxaana dilay ninkeedii. Haddaba ma cadda ninkan iyo xaaskiisu inay isfureen iyo inay weli isqabeen, balse muddo ka hor ayaa ninkaasi loo sheegay inaanu gurigaasi kasoo ag dhowaan karin, oo booliska ay u sheegeen gurigaasi ha tegin oo laga mamnuucay. Maalintii Sabtida ahayd ayuu guriga yimi. Kadib booliska ayaa ninkaasi qabtay. Haddana Axaddii ayuu dib ugu soo laabtay isagoo oo mindisita, waxaanu halkaasi ku dilay xaaskiisii. Sidoo kale waxaa ninkaasi la socday ama goobta joogay nin kale oo dheeraad ahaa isla goobta ninku naagta xaaska ku dilayey. Ninkaasina dhaawac khatara ayuu gaarsiiyey oo mindida ayuu ku dhaawacay, waxaana ninkaasi uu goobtaasi ka baxsaday markii uu falkaasi geystay kadib. Booliska ayaa soo qabtay ninkii la dhaawacay ee isagu dheeraadka ahaa.
Dhakhtarka ayuu yaallaa, xaaskiina halkaasi ayay ku geeriyootay. Dadkani asal ahaan waxay kasoo jeedeen waddanka Syria, waxaana ahaayeen dad qaxoonti ahaan ku jooga dalkan Jarmalka. Rastatt haddaad aragtay, inta badan waxay ku taallaa adigu magaalada Karlsruhe haddaad aragtid oo caasimadda labaad ee gobolka Baden-Württemberg, Stuttgart ayay waxay u jirtaa 48 kilomitir, adigu 70 ku dhawaad kilomitir oo dhanka koonfurta ayay jirta ka jirtaa. Marka magaalada Rastatt intiina badan waad garanaysaa, intiidaan garanaynaa idinka le waayo. Warbixintaasi waxaa bogga internetka kusoo qortay shabakadda magaceeda lahahda bnn.de. Waad ka akhrisan kartaa wixii tafaasiil dheeraad ah halkaasi ku qoran. Waad mahadsantihiin. Dhanka faraha iyo macquul ma tahay faraha in gebi ahaanba la laalo oo qofkii hore u lahaa kaan lahayn iyo ka laga qaadi doonaba hawada laga saaro faraha, oo Yurub ay noqoto qofka qaxoontiga inuu waddanku doono iska dhiibi karo, ayaynu falanqeyn doonaa. Balse marka hore gobolka Bayer ayaynu eegeynaa. Khamiista soo socota ee toddobaadkani waxaa gebi ahaanba sharci laga dhigi doonaa maaskaraha gobolka Bayer. Goobaha sharciga laga dhigi doona waxaa ka mid ah, haddaan meelaha ugu waaweyn ee magaalada München aan idiin soo taataabto, waxaa ka mid ah magaalada goobta la yidhaahdo Marienplatz. Marienplatz haddaanan khaldanayn kolley waad garanaysaan halkay tahay. Iyaduna meel kale la yidhahdo Sillingenstrasse, Victon Walian wax marka adigu waa market kale, isaguna waa goobo agagaarka ah oo waaweyn oo isu dhow dhow. Marka qof kasta oo goobahaas u dhow dhow garan karaa waxaa maaskaraha sharci looga dhigayaa goobahaasi iyo goob kasta oo laga adeegto ama markaasi wax laga iibsado. Qaabkan usoo qortay ayaa xoogaa qoraalkan isku khalkhalday, markaa kelmadan ii saxnayn. Marka muhiim maaha, idinku kolley qoraal ahaan baa idinku soo qori doonaa dhanka hoose ee YouTube-ka goobaha markaasi maaskaraha sharci ku yahay. Sidoo kale haddaad warbaahinta dalka Jarmalka akhristid ama magaalada München aad ku nooshahay, arrimahaas iyo arrimo kale oo faahfaahsanba waad ka heli kartaa warbaahinta dalka Jarmalka. Sidoo Tagesschau ayaad ka akhrisan kartaa, Spiegel ayaa isaga laftiisa soo qorayay. Waxaa kaloo jira iyaguna sharciyo kale oo la hirgelin doono gobolkaasi Bayer. Waxaa ka mid ah inaanay israaci karin gudaha magaalada ama wada socon karin shan qof wax ka badan gudaha magaalada München. Haddii ay israacaan, lacala ay dhacdo shan qof wax ka badan, inuu booliska qofka dadkaasi qaban doono, islamarkaasina ganaaxi karo. Laba qoys wax ka badan inaan la ogolan in israacaan. Dhanka xafladaha hoolasha lagu qabto inaan loo ogolaan 25 qof wax ka badan. Sidoo kale banaanka inaan 50 qof wax ka badan loo ogolayn. Madaxda gobolka Bayer, madaxweynaha gobolka Bayer iyo madaxdiisa sarsare ayaa waxay ka fekerayaan inay soo saaraan sharciyo deg deg ah oo arrintaasi ku saabsan iyo sidii xaaladda coronavirus loo xakameyn lahaa. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin kale oo kamid ah dalkan Jarmalka, sida gobolka Nordrhein-Westfalen, magaalooyin waaweyn oo kamid tahay magaalada Hamm leexdo, Gelsenkirchen iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo gobolkaasi Nordrhein-Westfalen ku yaala ayaa xaaladda coronavirus ee goobtaasi ay aada uga soo dareysa. Arrintaasi awgood, 29-ka bishan aynu ku jirno hadda sii dhammaanaysa, waxaa kulan weyn uu dhex mari doonaa Angela Merkel, kanselarka dalkan Jarmalka, iyo madaxda 16-ka maamul goboleed ee dalkan Jarmalka. Waxaana laga hadli doonaa sidii wax la yeeli lahaa. Waxaa lagaga hadli doonaa xaaladda coronavirus ee guud ahaan dalka Jarmalka. Khaasatan waxaa aada loogu soo hadal qaadi doonaa xaaladda magaalada weyn ee München iyo coronavirus sida uu waxyeelayo goobtaas. Kolley wixii xoga kasoo kordhaa xaaladaasi waa idila socodsiin doonaa. Kulankaasna sidaan hore idinku ballan qaaday si toos ah ayaan halkan idinka soo gudbin doonaa. Haddaynu iminka eegno warbixinta ay qortay Spiegel ee ku saabsan faraha ama Dublinka waxa la yidhaahdo, qofka marka fara laga qaado, haddii Switzerland fara kaa soo qaado kadib aad timaadid dalka Jarmalka, farahii dib lagugu celin karo. Tusaale ahaan Austria haddii fara kaa qaado, Jarmal aad timaadid, Jarmalku dib kuu celin karo. Dabcan waa taqaanaa farahu sida u shaqeeyaan. Qofku markuu fara leeyahay, wadankii faraha ka qaaday mooyaan waddan kale iska dhiibo, waxa uu sharcigu dhigayaa in dib loogu celiyo wadankii ugu horreeyey ee faraha ka qaada. Marka gabadh wasiir ah oo kamid ah wasiirada Midowda Yurub ama ururka ay ku midoobeen wadamada Yurubtu oo magaceeda lahada von der Leyen ayaa waxa ay ajandaheedii ama qorshaheedii sanadlaha ahaa ay kusoo gudbisay arrimo badan oo ay kamid yihiin xaaladda coronavirus iyo sidii loo maareyn lahaa guud ahaan qaaradan Yurub ama wadamada ku mideysan midowgaasi Yurub.
Dhanka dhaqaalaha, sidii wadamada Yurubta isaga kaashan lahaayeen iyo socodka iyo horumarinta dhaqaalaha oo xanuunka coronavirus uu hoos u dhigay. Sidoo kale arrinta ay aadka uga hadashay waxa ay sheegtay in qorshaha ay ku jirto sidii wax looga bedeli lahaa faraha ama Dublinka wax la yihahdo, farahan dadka laga qaado qaxoontiga, taasoo ay sheegtay inuu dhib badan ku hayo wadamada Yurubta. Waxa ayna haysaa qorshe cusub oo arrintaasi lagu bedeli doono. Qorshahaasi iyo waxa uu yahay ilaa hadda ma cadda. Insha Allah wixii xoga kasoo kordha waxaad kala socon kartaan bartan YouTube-ka Axmed Baqaya hadda iga daawanaysid. Haddii aad dabcan subscribe saartid, alarmigana furatid, si toosa ayuu kugu iman karaa oo adigoo gurigaaga jooga ayaad wixii xog ah aad halkaasi ka heli kartaa. Marka arrintan faruhu keliya haddii lacala la laalo ma aha arrin wax u taraysa dadkii hore faraha u lahaa, laakiin waa dad anfacaysa dadka halka wadan faraha ku lahaa isla wadankaasina jooga, lacala haddii ay u baahdaan. Waxaa jira dad fara badan oo dalka Jarmalka jooga, Austria jooga, Faranse jooga, wadamo badan oo Yurub ka mida jooga, faraleh wadankii faraha ka qaaday jooga, balse aan ku faraxsanayn nolosha ay markaasi ku jiraan, u hanqaltaagayana waddan kala tagaan, balse ay dhib ku hayso oo ay ka cabsi qabaan haddii waddan kala tagaan faraha laga heli karo, ay dib ugu soo laaban karaan, loogu soo celin karo waddankaasi ay markaasi ka cararayaan, oo xaaladda halka ay joogto ay kasii xumaan karto. Marka insha Allah wixii xoga, warar iyo dhacdooyin kasoo kordha arrintaasi faraha waa idinla socodsiin doonaa. Halkaad mar kale iga daawanayseen waa barteena YouTube-ka Axmed Baqayo. Waxaan xoga idin hayay intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa. Insha Allah maalmaha soo socda ayaynu warar intaasi ka fara badan ku kulmi doonaa. Axmed Baqayo idin leh, isma dhaafno. Bye bye.